إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore, wasiirka awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Daahir Dhimbiil, agaasim isku-duwaha wasaaradda awqaafta Sheekh Xaamud Nadiif, culimada, aqoon-yahanka kale, jaamacadaha Camuud iyo Eelo iyo kuliyadda shareecada ee Beder, waalidiinta ka soo qayb galay xafladdan, duyuufta kale ee marti sharafta ah ee nagu soo sharfay inay nagala soo qayb galaan xafladdan, ardayda loo agaasimay xafladdan oo dhammaanteenba aan doonayna inaan markhaati u noqonno shahaadada ay qaadanayaan, dhammaantiinba macallimiinta oo runtii mahad badan mudan, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan jecelahay inaan maanta oo Arbaco ah oo bisha Shawaalna ay tahay 15, 1437-ka hijrada, waafaqsan 20-ka bisha toddobaad 2016-ka, waxaan maanta halkan u joognaa oon isku imanay oo xafladdan loo soo abaabulay oo loo soo agaasimay dufcaddii toddobaad oo ka baxaysa Macadu Zaylac. Macadu Zaylac 2008-dii ayaa ta'siiskiisu ahaa. Dufcaddaa maanta aan u joognaana waa tii toddobaad weeye. Ardayda maanta halkan ku qalin jabinaysa waa 82 arday wey. Imtixaanka waxaa u fadhiistay 91 arday, waxaana ku guulaystay inay shahaadada qaataan maanta oo aan hareere joognaa, doonaynaana inaan markhaatiyo u noqonno 42, 82 arday. 82-ka arday waxyaabaha mulaaxadada mudan oo u baahan inaan wax ka tilmaamo waa isla eg. Inamaduna waa 41, habluhuna waa 41. Waa tiradii ugu badnayd ee hal mar ka baxday macadka. Lixdaa lod ee hore ee soo baxay waa tiradii ugu badnayd wey. Ardaydaasi tira ahaan way isleegyihiin. Xagga darajaadka marka la idhaahdo, 10-ka arday ama qolada ugu sarraysay dhowr iyo toban weeyi. Imtiyaaska ama kuwa eeda yani darajadaa gaadhay waa 15, iyaguna waa isleeg oo macnaha inamaduna waa sideed, habluhuna waa toddoba. Waxyaabaha runtii mudan inaan arrintan waxoogaa ka tilmaamo waxaa ka mid ah 41-ka, muxuu ahaa, 82-ka arday, weliba markaan xagga haweenkaan u kaco, 41-ka haweena oo maanta shahaadadan halka ka siinayno, runtii waxaa ku jira hooyooyin waxbarashada waqti badan siiyey oon u soo bilownay oo hoose ka soo bilaabay, yani qayb hoose ka soo bilaabay.
الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xuduurka sharafta leh dhammaantii salaanta islaamkeen qadimay ayaan u jeedinaya insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan aada u salaamayaa ardayda sharafta leh ee aadka u qurux badan, gabdhiyo wiilalba, waalidiintooda, macallimiintooda, yaana waan u ducaynaynaa iyagana tacliinta ay maarataanay jaranjarta sii fuulayaan Ilaahay u sakhiro oo ay maarataanay yani noqdaan kuwo tacliintooda waddanka wax ugu qabta insha Allahu tacaala iyo ummadda. Waalidiinta ku tabcayana iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Intaa dabadeed, kolley Machadu Saylac waa machad maaragtay runtii meel weyn kaga jira waxbarashada gobolkan iyo khaas ahaan Somalilandba. Runtii aadna waa loogu baahnaa, kuwo lamidna waa loo baahan yahay.
Waayo waxa weeyaan luqa alcarabiya innaga waxay dadka qaar moodayeen luqa ajnabiya nagu tahay, laakiin waa luqada asalka weeyaane qof kastoo muslim leeyahay. Waxaan aad iyo aad imika ula dhacsanahay ninkii madaxweynaha ee saaxiibkiina la afgambi gaadhay habeen hore, habeenkii dhoweyd, ayaa maalintii dambe ee markii au inqilaabkii au fashiliyey, Ilaahayna la qabtay. Runtiina waa isha keliya ee ummaddu eeganaysay. Anigu say ila tahay, waa laga yaabaa in lagu khilaafo oo dad kale indho kale arkayaan, laakiin anigu isha keliya muslimiinta maanta u furani waa waddanka Turkiga la dhahdo iyo waddan yaroo Qatar la yidhahdo oo xoogaa yaroo lacag iska haysto oo iska fiican isna, oo calal aqal jaziira nagaga filan tahay. Labadaas indhood ayaa waddanka maanta u jira caalam islaamka ku soo wareeguna Afrika. Ilaa anugu ka hadli maayo kuwa fog ee iyagu waynaan maaragtay mooyaan waxay ku aadan yihiin garan maayo, maaragtay Indonesia iyo kuwa beriga fog iyo Hindiyad muslimiinteeda iyo ay u badan yihiin calaa ayati xaal. Laakiin kolka loo eego bariga dhexe ee bartanka adduunyada ah, maanta Turkiga inoo hadhay. Sidaa darteed ducadii waxaan yadaadnaba Ilaahay maaragtay nimankii habeenkii markay waxay ku dhaqaaqeen 12-kii bay ku dhawaaqeen inay waddanka gebigiisa la wareegeen. Anu markaa ka dhawaan waan dhacay uun, laakiin salaadii subax markaan tukaday ayaan dib ugu noqday, balina la xidhay odayga iyo in kale aad fiiris iyo inuu dhulka u baxsaday. Isagoo hadlayo umbaan ka arkay telefishinkii. Waa wax cajiiba. Waxaan uga socdaa waxa weeye, wuxuu kolkaa kor u hayay kitaabka Qur-aanka ah. Wuxuu laga bilaabo maanta buu yidhi, waayo waad ogtihiin Turkiga iyo Bakistan iyo runtii waa dowlada waaweyn oo islaama, haddana luqa alcarabiya wax alla waxay ka yaqaanaani ma jirto. Waad arkaysaan ninin iyo dhif baa ku hadla luqa alcarabiya ee kolkaad eegto khaasaan Turkiga iyo Bakistan iyo maaragtay. Innagu se Soomaali markaynu nahay, carabidu waa luqadeenna asalka ah. Asalkeenna waxaad moodaaba in af Soomaaliga haddaad u yaro fiirsanood baadhaan inuu luqa alcarabiya ka buuxo. Xitaa reer miyiga yuhda eenan maarata weligood magaalo arag, kelmadaha ku badani waa luqa alcarabiya. Sidaa darteed Erdogan maalinka habeenkii subaxdii dhawed wuxuu yidhi, laga bilaabo maanta luqa alcarabiya waxaan siinaynaa buu yidhi ahamiyadda koowaad buu yidhi, waxay noqon doontaa luqadda waddanka, luqadaha waddankay ka mid noqonaysaa buu yidhi. Allah u gargaaro.
Haddii waxoogaa aan inaga siino siday ahaan jirtay awal waqtigaa uu noolaa, muxuu ahaa, Sheekh Xasan Daheeye dhalinta uu ahaa, haddii aan inaga siiyo tarbiya alislaamiya iyo luqa alcarabiya lamaba qaadan jirinba. Wax yar baa la qaadan jiray, wax yar baa la qaadan jiray. Ninka qaadana waa la liidi jiray, macallinka dhigana waa la liidi jiray. Haddii lana odhan lahaa Qur-aanka xafida, 3 bilood ama 6 bilood baan ku xafida. Waxaan idhahaa, Ilaahow maa berigii lagu idhaahaa Qur-aanka xafid. Kolkaan gaboobay ee maskaxda iga gabowday ayuubaa la yidhi Qur-aanka waa la xafidaa. Haya, anigoo Carabta jooga, kolkaasuu mid Suudaani iyo mid Tunisiya iyo baa jilahan wada xafidna, waa inama yaryar. Aniguna waa anigaa gaboobay, ma ogtahay? Kolkaan suurad akhriyaba subaxdubaa soo toosaa iyadoo maqan. Calaa kulli xaal, nasiib baad leedihiin hadday maanta intiinaa soo wada Qur-aanka wada xafidsan ama diinta wax ka yaqaana. Haddaad Boorama usoo baxdeen ama gobolkeena aad usoo baxdeen, way sii badanaysaa. Sheekh Xasanna waxaan leeyahay, halkan waa ku joogina, magaalooyinka kalena ka fur oo sii bado oo sii taran oo Saylac ka furo, Hargeysa ka furo, Burco ka furo, si macdu Saylac sii bato. Taariikhda Sheekh Xasan inoo sheegayana waa runtii, hala baaro oo baar oo soo bandhig. Wax badan baa inagaga duwan halkaasi, waxnama sheegno. Haddii aan waxoogaa inaga sheekeeyo, nacam, sideen tarbiya alislaamiye iyo luqa alcarabiya daciifiin aan ugu nahayn, annagu physics iyo maths iyo chemistry ubaan daba yaaci jirnay haddaanu nahay reer Boorama. Oo Sheekh Xasankaa iminka inii khudbadaynayaa waa physics. Wadaad yaroo meelaha buuraha uu ka soo yar baxay mooysiina, physics buu soo bartay, jaamacaduu ka soo baxday, nimankii ugu horreeyey buu ahaa weliba ee aadka u baxay. Iyadoo sidaasa, anigoo macallina oo maamulo dugsi sare oo jaamacadda Camuudeed ka baxay ayaan waxaan u tallaabay Carabta, Yamanta ayaan u tallaabay. Macallin baan isku soo sharxay. Intaana maadadaada iyo waxaaga aanad isla gaadhin, waxaa la isweydiin jiray tarbiya alislaamiya. Imtixaan baa laga qaaday oo saf baad gelaysaa, Suudaan, Tuunisiin, Jazaa'iriyiin, Carabahaasaad la gelaysaa imtixaanka. Kolkaasaa lanoo yeedhay, halkii baa lanoogu yeedhay. Kolkaasaa su-aashii u horreysay la weydiiyey waxaa la yidhi: "Kam faraa'id alwuduu?" Waa weysadii. Eeg hadda, aniga uladii baa igu dambaysay, moogta. Kolkaa ulada lanoo dhigayana af Soomaaliba lanoogu, Carabi baa lagu yar dhigay oo lagu taraarixin jiray, moogta. Kolkaasaan idhi sita. Haye, Waasil buu yidhi, awaluhaa buu yidhi, aniya baa ku yidhi. Wax alla waxaan lay weydiiye waxay tahay anu ma garanaya, intii uladuu baan yar xafidsanahay, moogtahay. Haya, taani baa la yidhi, wax alla wax ku xiga waan garan waayey, moogtahay. Kolkaasuu ii yar qabtay weysadii.
الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. سلام أيها الحفل الغفير، عليكم يومنا هذا عظيم، فمعهد زيلع نور كبير، أنار لنا به الخير العميم، يفيض العلم والخير الكثيرا، بأوطل نفعه جم عظيم، تخرج منه طلاب كثير، ومنه تعلموا علما يدوم. Xagga waxaan ka salaamayaa marti sharafka dhammaan wada joogta, macallimiinta Macadu Zaylac, mudarada Macadu Zaylac, culamaa udiinka beledka, wasaarada imiday iyo ardayda dhammaantood iyo dhammaantiin waxaan ilahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Manduumo yar baan igu dul akhrin anoo soo koobaya insha Allahu tacaala. Baxarkeedu waa baxru tawiil wey. Waxaa la yidhaha: tawiilun lahu duuna albuxuuri fadaa'ilu, facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilu. Zixaafaadkan isticmaalo waa qabdi iyo faqad kafiga, laakiin maan isticmaali. بدأت بحمد الله سردا وباقيا، إلها غفورا بارئ الخلق محيا، صلاة على الرسول والآل صحبه، مصابيح كان عنهم الله راضيا. وهذه محامد لمعهد زيلع، صدوقا أقولها له لست ناسيا، هو المعهد الذي أنار لأرضنا، فما بكلام يمدحا أو بنظميا. وماء فرات غوث ظمأ مقارب له في منافع وليس مساويا، يذكرك اسمه لمعرفة سمت قرونا ومركز لها كان حاويا. مدينة زيلع التي العلم نعتت به موردا لطالب العلم مغنيا، سماعك لاسمه تبين بفضله وما حازه خيرا عميما وزاكيا. وإن بناءه بعلو كمجده، فأكرم بعال في العلية ثاويا. وإن تنظرا إليه أول مرة تجده بعلم قد غدا منه باديا، وإن تقترب تشم منه مكارما، وإذ ما تلجه منهلا تلقى مرويا. أساتذة نشر المحاسن دأبهم، كرام حووا علما غزيرا وساميا. وفيه أئمة الهدى في بلادنا، وعلما يدرسون بالحق منجيا.
Ma bartaan dumarka, wax ma bartaan, cilmiga hablaha looma ogola kuwii lahaa aawaye. Horta weli intaan halkaa joogay dacwadda islaamiga ka socota Soomaaliya iyo Carab aan wuxuun ka maqlayay. Iskuullada waxaa ugu horreeyey Ubaya iyo Alaqsa ugu horreeyey, gabdhuun baa ka baxay. Waxaa wax bartay ee diin bartay, wax bartay, waxaa wax baray dad diinlun baa wax baray. Weli meel inan laga soocay, Sheekh Xasano maad garanaysaa? Anu ma garanayo. Sheekh Khaliilo maad garanaysaa? Wasiirkaygiyo ma jirto, lama garanayo. Laakiin waxaa laga yaabaa dhegtina ku dhacaysaayo in badan innaga qaar baa aaminsan iminka islaamku hablaha wuu yasaa iyo wuu yaraystaa iyo wuu diidaa iyo wax ma baray. Horta soo saas maa ya sowma qaar badan oo innakana way aaminsan yihiin, soo maaha? Xaqiiqatan intaan howlahaa arkayay oo dhan goob kasta dumarka awalka. Jaamacad baan galay, jaamacaddaan galay dhakhtarnimada, gabadh baa noogu horreysay, gabadh baa ku xigtay, gabadh baa ku xigtay. Toddobada awaa'ilka gabdhaa naga qaaday. Raggaygaasoo waa madaxa buuran leh, toddobadaanu ka dambaynay. Waa iga run, waa iga daacad weeyaan. Macnahi waxay kuu muujinaysaa in dadkan muslimiintii ay aad wax u baran dumarkooda u baran. Haa, qodobka labaadaan jeclahay inaan maanta ka yar hadlo waxay ahayd waxa la yidhaahdo taariikhda Saylac, macadka Saylac iyo Sheekh Xasan ducadu ay ku dhacdo. Dee dadkuu soo saaray waa kuwa maanta abyaada iyo gabayada miisaan kala tirinaya. Habeen hore ayaa inan yar baa hadlo Turkiya, sidii Sheekh Xasan sheegayay. Markaasuu yidhi waxaan rajaynayaa 2020-ka Dayib inuu noo noqdo buu yidhi Arsalaan, ninkii la odhan jiray aasaasayaashii dowladdii Cuthmaaniyiinta.
Waxaan ka rajaynayaa, buu yidhi, khamsiinka markay gaadhana inay wax ka sii fiican noqdaan. Haddaynu dib ugu noqonno Sheekh Xasan, sababta uu magacaa Zaylac ugu bixiyey ama Sayaalica dadka la odhan jiray, ina isaga iga baaricsan, laakiin afhayeenkiisa dhinac ka ahay oo saaxiibkiisa wax la qoraan ah oo aan jeclaha. Saylac maxaa ka taqaanaan horta taariikhdeeda? Anu waxaan hubaa haddii Saylac aynu dib ugu noqonno baaritaanka iyo taariikhdeedana, majdigeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna iyo cisigeenna soo noqonay xaqiiqatan weeyaan. Marka dib loo eego labada dowladood ugu dambeeyey, toddobaa soo maray, mamaalik baa soo maray. Labada ugu dambeeyey dowlad Ifaad iyo dowlad Adal baa la kala odhan jiray, labaduba qarn Afriiq dhan.
Waxaan odhan lahaa saddex kelmadood aniga oo waktiga ilaalinaya. Hadal fara badan ayaa halkan laga yidhi, khayrul kalaami maa qalla wadalla. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa gabdhaha iyo wiilasha macadka Saylici maanta ka qalin jabinaya luqadda Carabiga. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Waa fariinta aan wado wiilasha iyo gabdhaha qalin jabinaya maanta. Fariinta labaad waxa weeyaan macadka Saylici ee maamulka oo qiimo weyn kusoo kordhiyey gobolkiisa. Waxaan isagana leeyahay Allaha kaa jazaaysiiyo, miisaanka xasanaadkana Allah kugu daro. Waxaan aad iyo aad u qiimeynaynaa in halkaa isaguna uu dadaalkiisa kasii wado, iyadoo oo magaraysaa ilanoo hambaliyeeyey inuu inoo soo diyaarin doono buuggii magaraysaa Saylici, Saylac ka warramayey iyo taariikhda Saylacba ka warramayey, isagana uu inoogu soo jiro jidka insha Allah. Allah ka jazaysiiyo. Waxaan kaloo u dirayaa magaraysaa bulshada, waa fariinta saddexaad. Waxaan bulshada ku waaninayaa ama aan u hambalyeynayaa inay isgarab taagaan macadka Saylici oo maanta dafcaddii lix toddobaad ay maanta qalin jabinayso. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baan ini hambalyeynayaa. Waxaan gafay waxa weeyaan min ashaydaan, waxa aan saxayna fa min Allah. Thank you very much. Aad ba umahadsantihiin. Waxa aan in yar inigu dari lahaa kelimataan khafiifataan oo ah: study while others are sleeping. Baro inta ay dad hurdaan. Work while others are loving. Waxbaro, shaqayso inta ay dad ay luminayaan waqtigoogii. Prepare while others are playing. Waxbaro, diyaari inta ay dad ciyaarayaan. Waxaan kaloon odhan lahaa: winners do not do different things, but they do things differently. Kelmaddaasi waa kelmad aad iyo aad qiimo badan. Dadaalayaashu ama kuwa guulaystayaasha, kuwa guulaystayaal, kuwa guusha gaadhaayay, guusha kuma gaadhaan dadaal, laakiin dadaalkooga halkooga kasii wadaan. Ka u dambaysa waxa weeyaan: winners never win. Winners never win. Kuwa magaranaysaa aan dadaalin ee sugayaasha ah, sugayaashihii ma gaadhaan guushooda. Halkaa ma fadhii guusha halkaa igu imani, kuguma imanayso guushu halkaa. Laakiin winners never quit. Laakiin kuwa dadaalay ma daalaan. Thank you very much. Aad ba mahadsantihi.
Aad mahadsan yahay.
Inaan hadalka waa la sadaqaystaa mararka qaarkood. Waxay waqtigood dadka usoo koobtahay maxay noqonaysaa? Sadaqad. Oo salaadaa baynu soo food saaray, mayna sadaqad noqonayn. Barbadhaanay baad sheegteen, alxamdulilah, Ilaahay maa ubaxaasu inoo soo saaray. Dadkii fikirka lahaana way joogaan. Madax iyo majabo waad salaamantihiin. Waa waxa laga inaan cid ka tago. Waxaan odhan lahaa anuu run ahaantii waa laga wada hadlay nimcada meesha taalla, aqoonta meesha taalla, dadka la soo saaray. Anuu negativekaan qaadan lahaayo. War waxaad arkaysiin maanta cilmigu halku marayo. Waxaan aada uga naxaa mar dhaweyta anigoo waxaan soo yar maray hotel Haldoor baan soo maro, nin baa ila kulmay. Wuxuu yidhi intaasoo qof ayaan aaminoo meherad u dhiibtay, intuba salaaday tukanayeen, imika dadkii salaada tukanayay ayaanba ka shaki qaba ammaanadeedii buu yidhi. Maya, dadku way isku jiraan maana, dadku way isku jiraan. Bal ka warama dad idil oo isqaba oo caruura oo qoysoo wada degan, islaantii chatting bay ku jirtaa, odaygii chatting buu ku jiraa, carruurtii chatting bay ku jiraan, iyagoona wada sheekaysan bay ayaa habeenkiina wada seexanayaan. Waa bulshada wax duminaya. Xitaa culammadii bay anu waxaan arkay meel laga muxaadaraynayo Oo rag culumihii jahaatan ku jira maan arkay ilaa intii muxaadarada la dhegeysanay. Maalintii baan lahaa, waar maana isaga waajib ku hayn inuu isagu dhegeysto, mayna waajib ku hayn. Markaa waxaan iiga digayaa walaalahayow, waa tu culummada soo gashay, dhalinyarada soo gashay, oon meelba aanan hayn, waa aaladda. Waxaan odhanaya, war walaalahayow, si salaada aan u qushuucno, qalbigeennu u qoyo, roobku inoo do, dadku ay qabyaaladu inooga tirtirmato, inaad taa aad ku dadaashinoo bahalkaa la yareeyo. Oo maad aragtay, waalidku ilmaha yar waa inuu la saaxiibaa, waalidku waa inuu ilmaha yar la saaxiibaa. Laakiin waalidkiina wuxuu la saaxiibay moobeelkiisii, ilmi yaraana moobeelkiisii buu la saaxiibay. Bulshaduna sidaasay ku dundumaysaa. Assalaamu calaykum. Ilaahuna hadee, ilaahuna hadee, ilaahuna hadee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maadaama waktiguna kooban yahay, meeshuna aanay meeshii wacdiga ahayn oo maaragtay saasoo kale wadaadada wacdigaa lagu fiican yahay. Macnaa markaa waxoogaa laba qofku laba kelima isku geeye wacdiga intaasaa laga yaabaa sheekh inuu ku noqdo, dabadeedna waxaa laga yaabaa dee inuu maaragtay saasoo kale xagga wacdiga uun qofkii aada ugu fiicnaado. Marka meeshii wacdiga meeshu maaha. Dadkii iga horreeyay khayr Allaha siiyo, qodobo badan bay taabteen. Marka meelahay taabteen oo dhan taaban maayaan, waan xoogaa meel ka duwan baan taabanaya. Meesha ka duwaneen taabanaya waxa weeyaan, horta mahadnaqa marka laga yimaado macadka, mudiirkiisa iyo macallimiinta sharafta badan iyo ardayda ka qalin jabinaysa, wax ku baranaysa, hooyooyin iyo gabdho iyo wiilal iyo dhinaca walba leh, mahadnaqooda marka laga yimaado, waxaa waxbarashada ama markaa aqoontu waxay u baahan tahay, macnaa waxa weeyaan shay garab istaagay u baahan tahay. Shayga keliya ee garab istaaga aqoontu waa maalka, waa infaaqa ama maalka lagu bixinayo aqoonta. Walidaalika culimadii hore marka xikamkooda wax laga sheegay waxay odhan jireen: waladu lfaqiiri laa yatafaqah. Macnaa ninka faqiirka ah waladkiisu faqiih ma noqday odhan jireen, faqiih muuqdo oo caynkaasa. Qaacido kulliya may ahayn, laakiin waxaa laga yaabaa in ay sidaas u badnayd. Maxaan sidaa u leeyahay? Mandiqadan Machadu Zaylac baa ka jira macaahidda sharcigaa. Macaahid kale way jiraan, laakiin weli waxaan u malaynayaa macaahidahana qaaday oo fara badani ma jiraan. Imise machad ayaa uu gobolkeenani u baahan yahay oo Machadu Zaylac oo kale ah oo ihtimaam siiya aqoonta diiniga ah, ihtimaam siiya? Waxa uu u baahan yahay macaahid aad iyo aad u fara badan buu u baahan yahay. Maxaa keenay markaa macaahidda faraha badan inay dhismi waayaan oo maaragtay sidaasoo kale ay ama hana qaadi waayaan? Waxaan isleeyahay anugu waxa keenay macnaa wax ku bixinta aynu diinta wax ku bixinno. Inkastoo dadka aan la hadlaya imika dad arday ay u badan yihiin oo dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii waxhaystay ee arrintaas ay ku socotay laga yaabo inay meesha ka maqan yihiin, haddana waxaa laga yaabaa messagekayga inuu gaadho meeshay joogaanba. Waxaa laga yaabaa marka dhibaata ama ay timaado ama abaaro ama wax la mida, dadku aad bay usoo gurmadaan, waxna way ku
Doonayo kitaabka Ilaahay ayuu waafajiyaa. Ilaahay intaa in maanta halkaa aynu isugu nimid kitaabkii Ilaahay inaan ku cisayno, intii xifdiday iyo intii takharujday iyo inta ku farxasa ee garab taagan, waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhammaanteen janno inagaga abaaliyo. Walaalayaal, maxadkan Saylac, baaraka Allah, ahdaafdii uu lahaa waa gaadhay. Ka wasaarad ahaan waxaan ognahay, anoo hadalka soo yargaabinaya, Sheekh Xasan, Ilaahay raalli ah ka haday, Xasan Khayre Dirir, in uu markii uu hawshaa waday Wasaarat al Awqaaf ka itaal ahaan wuxuu nagala tashaday, yacnii waxaan ka siinay waraaqda ijaasada aanu bixineen dowladda hoose waqfiga ugu diro. Laakiin juhdiga iyo dadaalka markaa ka muuqday ee uu mar ka furay halkan meel inagu dhow rays, mar halkii fooqeyna uu guuray, kolba dadaalka uu waday, waxaan Ilaahay gaadhsiiyey maanta in uun mudhihii ka soo baxay aanu mara ka ahaano, iyagoo Ilaahay intani lixdii ka horaba in badan aanu xaadir ahayn. Maanta ahdaaftii ay lahayd ou lahaa sheekhu, insha Allahu tacaala, maxadkiisa ilaa waa gaadhay. Waxaa kaloo ku hambalyaynayaa guruubka uu leeyahay oo ah guruubka aan ogahay gobolka raggii ugu cadcadaa Ee qaar jaamacadda ee kuliya shareeca maran galay, odaygaygaasaan galay noo dhigayo, Sheekh Aadan oo ka mid yahay, Sheekh Maxamed maan in waan isku waxaanu haynin lode. Insha Allahu raggii iyuu sheekhu xushay maxadku. Markaa waxaan anigu ogahay inuu yahay maxad wax ka bedelay magaalada Boorama, isla markaa Jaamacadda Camuud oo awooddooda awrka dhan u rartay waa maxadka soo celiyey dhankii kala raray, maasha Allah. Marka waxaan rajaynayaa jaamacadaha in aad insha Allahu tacaala wada haleeli doontiin. Waxaa kaloo ku faraxsanaa ilaa Sacuudiga inaad xidhiidhsantihiin insha Allahu tacaala. Ta halkan gobolka waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Annagu berigii hore haddaan in yar ka taabto xaalkayga, dee xaaladaan wax ku soo barannay, dee xaalo ka gedisan oo aan qalbigiinna iyo caqligiinna midnaba ku jirin wey. Annagoo xoolo jira yaan haddana xaaba soo qaadi jirnay oon habeenkii ku baran jirnay, lagama sheekayn karo. Laakiin gurigii maanta magaalada Boorama waxaan garanayaa la leeyahay 60kii caalanka markii la qaatay dabadeed kulba dhan loo ordo, halkee carabi u roon, halba halka ma Jabuuti ma halka oon kulba dhan u oranay, oon banka tagnay, oon meel walba tagnay. Halka maanta Itoobiya inooga soo yaacno aan annagu banka teginay. Maantana alxamdu lilaahi rabbi, gurigiinnii magaaladii Boorama Ilaahay ka yeeliya alla Madiine keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala fadli weyn oo inagu manaysto oo dheeraada weeye. Taasi waxa weeyaan inaan iska rab taagno insha Allahu tacaala maxadka. Waanan u mahadnaqanaa mudiirka faadilka, asxaabtiisa waaweyn baan u mahadnaqanaa, ragga waaweyne guruubkiisaan u mahadnaqanaa. Maxadkuna inuu halkaa ka sii socdo oo ilaa heer jaamacadeed noqdo waa wax aad aan u rajaynana weeye. Walaalayaal, waxaan Ilaahay idii baryayaa oon horta mar labaad salaan gooni maanta halkan uga dirayaa haweenayda ku jirta halkan takharujtay iyo saddexdeeda qof ee iyagoo afara qoys maanta ka takharujay. Salaan gaaraan iyaga u diray oo Allah idin barakay dhammaantiinba, laakiin waa mid aan qalbigayga iyo maskaxdayda aad iyo aad aan u xusnaan doono.
Wanaagsan waday iyo kii kale waxay noqotay mashkalad maanta caan ku ah caalamka. Waxay noqotay caalamkii muslimka ahaa ee weliba sunniga ahaay dhibaatada haysatahay way weynta. Laba qof oo iswaafaqayaa ma jiro, laba qof oo arrin isku daysanayaa ma jiro, laba qof oo arrin ku midoobayaa ma jiro, laba qof oo maal ku midoobayaa ma jiro. Qofka islaamka ah waxaa looga baahan yahay sifada islaamka ee diintu sheegtay inuu ku fidoobo. Kow, inuu horta rusheen noqdo. Laba, inuu ammaano yeesho. Haddii lagaa waayo ammaano, haddii lagaa waayo run, maxaad ummadda dheer tahay? Waxa aad baratayna ama cilmiga aad baratayna marartu laa adri, waa iska martay, laakiin laa tacrif. Waxaynu u baahan nahay inaanu diinta aynu barannay isdul taagno, inaanu qiimayno waxaynu barannay. Ujeeddada aynu barannay aynay noqonin sheekh hebel baa la yidhaahaa, qaari baan ahay, carabigaan aqaanaa, laakiin ay noqoto sifo qofka ka muuqata, salaadkiisa, daacadnimadiisa iyo diintiisa intu ay noqoto wax si badan. Anuu runtii aad baan halkaa u calaamadayn lahaa, aad baan ugu adkaysanay. Sababtu waa maxay? Soo Sheekh Cabdulqaadir sheegayay, dadka baacmashiga xataa lacag haystaa cid ay aaminaan bay leeyihin. Innagoo ummad muslima dhex joogna, innagoo inankii diinta dhex bartay dhex joogna, innagoo dadkii weliba wada baahan yihiin, nin walba xoolaha una lahayn buu doonaya ku tashado, ninba waxauna lahayn buu doonaya inuu qaado. Halkaa waxaa ka jirta mushkilad badan. Ummaddu waxay wax ku horumartaa markay noqoto ummad toosan. Toosnida waxaa kow ka ah runta, ammaanada kow bay ka tahay. Haddii run iyo ammaano la waayo, iimaan ba melihi. War miyaan sheegay? Soo sax maa? Saa ma tahay? Waa la aamusay, laakiin malaa waa lagu khilaafsanya. Taana runtii halkaa ku dhaaf. Islaamkana waxaa jira fitnad badan baa ka dhex socota. Dadka wadaadada culimadii had iyo jeer waxay ku riixaan inay caalamka reer galbeedku ka dambeeyaan, inay maxay ka dambeeyaan. Anigu ma aaminsanin. Waxaan aaminsanahay dadkani inay tarbiyadoodu xun tahay, dadkani inay dad xun yihiin. Waayo aniga haddii fikir layla yimaado idhaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo war naga daawan lahay fikirka, ma ogoliy. Kalsooni baan qabaa diineed, kalsooni qof baan qabaa. Haddii aan intaa isku kalsoonahay, waxaan leeyahay naga daa waxaad sheegaysa khayr. Haddii la helo taa, ka madaxda iyo ka mas-uulka iyo ka mujtamaciiba wuxuu noqonayaa inuu diyaar u noqdo waxa doonayo.
Laba arrimood baa caalamka ka dhacay isbuucii dhawey. Mid wuxuu ahaa ninkii truck watay, maari gaadhiga weyn watee dhowr iyo siddeetanka qof ee masaakiinta ee Faransiiska ku laayay. Marka la ninkaa waa Muslim, qof carruur wato oo miskiin oo meel joogo, xaflad waddankooda iska joogo oo aan diinna waxba ka warhayn ayuu dilay. Sumcaddii diintuu dilay, kaara la gurto. Anigoo saan aaminsan.
Ninka sakraanna uu ahaa.
Ya.
Waxay yidhahdeen iminka sakraanna uu ahaa. Aabbihiina wuxuu ninkani majnuun buu ahaa oo warqadii buu soo saaray.
Macnaha waxaan ka hadlayaa, jazaaka Allah khayr, waa macluumaad.
Reer soo jeediyaan iyo inaa inagu sii wadwad.
Waa sidaa waay. Macnaha waxaan ka hadlayaa uun waaqica ka dhaca caalamka Islaamka. Dadka muslimiinta ee adduunyada kala tegay waxay shaki ku abuureen dadkii masaakiinta ee qurbaha ku noolaa ee qurba joogga waxna inuu soo dilay diintana ku fiicnaa. Imise xaafid baa jooga oo ku xafiday Qur-aanka halkaa, imise wanaag oo qof wadaad baa jooga. Taana waa qodob. Ka labaad waxa weeye waddankii Turkiga oo ah waddanka sunniga, laba waddan baa waddamada muslimiinta ugu xoog weyn caalamka. Mid waa waddankan la yidhaha Bakistan oo nuclear leh oo wanaagsan oo shaqeynaya. Ka labaadna waa ta waddanka Turkiga oo dhinaca ku haya Yurubiyanka. Markuu Ingiriisku Yurub ka baxayna la rajeynaya inuu door badan ka qaato Yurub. Markay sheekadaas ay miiska usoo saaratay, inqilaab baa dhacay. Waa waxayna ku fikirin qoladan gaalada ee Yurubiyanku, absolutely kuma fikiraan inay sameeyaan inqilaab sameeyaan, maskaxdoodaba kuma jirto. Waayo nin walba line buu haystaa, xeer baa loo dhigay, xeerkaasunbuu raacsan yahay. Halkuu diinta ka aamini lahaa xeer buu aaminay. Markaan maqlayna runtii waa wax laga naxay noqotay. Halka ayaana ku dheeran, taana halkaasaan ku dhaafaya. Runtii xafladdan wax badan bay damaqday oo xasuusisay, aadna iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaanaan rajaynaynaa inaan annaga lafteegu ka qayb qaadano. Aniga wasiirka waxaan isku dayi doonaa inaan bal annaguna fasal ka mid a fasalada inaanu qayb ka qaadano, inaanu dhisno. Waxaynu dhisaynaa insha Allah, waxaan bixinaynaa 1000 xabuudoo jaajuura iyo 100 xaboo sibidha. Sheekh Buuxana wuxuu yihi anigana lagu daro, Allah ka abaaliyo, isaguna inuu taa ku darsado jiingadii iyo muxuu ahayay albaabadii. Saasaan isaguna anaguna ka qayb qaadan doonaa. Waxaan rajaynaynaa inuu insha Allah inaanu baranno haddaan mujtamaceena nahay. Had iyo jeer idaacadaha haddaad dhegeysato waddankeenna, qof kastoo baahan ama dabayl geeda ka qaado gurigeediisa ama mashkiladeena ha dhacdo, kuma tashado quwadda uu leeyahay iyo maalka isagu haysto. Hay-adda heblaay annaga hana soo gaadho, hay-adda annaga hana caawiso. War Ilaahay bari intaad hay-ad baryayso, kalsoonidaada qab iyo ummadaada iyo meeshaada xooggaaga ku qab. 100 dhagaxoo halkaa yaalloon maalin walba dhaafno, haddaan inteynana kacnoon dhinac iskaga dhigno, wallahi guri baan dhisi karnaa waana nadiifin karnaa. Laakiin haddaan ku fikirno hay-adda heblaayo ha qaado, hay-adda heblaayo waatayna gaadhsiisay addoonsiga. Beriga hore waxaa jiri jirtay markuu isticmaalku yimiday, dadku way necbaayeen dadkan gaalada iyo isticmaalka. Hadduu idhaa waddadan
Ee muddadan uu jiray xisbigan Kulmiye uu talada hayay, isbeddelka badan aad Boorama xitaa dareemi karto, Hargeysa uu dareemi karo. Boorama daaraha muraayadaha ka samaysan, wadada maanta u hirgashay quruxda badan, maxaan ku rahday, biyaha looga shaqeynayo, jaamacadda Camuud oo noqotay jaamacadda hooyo jaamacadda Somaliland. Waxaas oo dhan waxaa u sababa waa deganaanshaha, waxa weeyaan ilaalinta ummadda maalkeeda, uga faa'iideynta ummadda maalkeeda in loo geliyo dhulkii halkii ugu habbooneed. Isfaanin mayno, laakiin taariikhdu way sheegaysaa. Soomaaliduna dee wax horey ugu mahmaado, waxaa nin isfaanshawaari isnugtay, laakiin isha macallin loo arkaysa. Waxaan doonaynaa intaan kasii hormarno, waxaan doonaynaa cidda imanaysaana in halkaa lagu qiimeeyo, in dadkaan dooranayna ahludiin ay noqdaan. Maanta degmadiina, degmada Boorame, haddii maayarkeeda iyo xildhibaanada ay noqdaan dad caynkaas oo nadiifa oo yacni Ilaah ka baqaya oo ummadda waxooda u ilaalinaya, halka gaadhi lahayd, halkaynu gaadhi lahayd. Haddaynu noqon lahayn dadka soo socda maanta aynu u dooranayno madaxda ama aynu u dooranayno, maxaan ku rahdaayey, baarlamaanka u dooranayno, haddaynu ku qiimayno aan la odhan qabiil hebel noo geeye, shalayba ina hebel joogaa, in maanta ina hebel noo geeye. Laakiin soconsiyi haddaad doontaan ina hebel maanta geeye waa sax, shalta wuxuu ahaa reer hebel, maanta reer hebel baa xaq u leh, ma xuma. Laakiin reer hebel yaan reer hebel noo doorin, reer hebel yaan inoo doorin. Intaan kale idhaahna hadda waa ninkaa wanaagsan ee idinka ah keena, waa inaan ku nidhahdaa, soo maha?
Ma inay dhahaan reer hebel siinayna, waaba shayga ugu qiimaha badan ee caalamka ku sameeya. Waxaynu isfangelinay oo siyaasadeenna iyo nidaamkeena wuxuu isfangeliyey hore qabyaaladii oo qabiil qabiilkii ah oo wax loo kala qaybsanayo iyo dimuqraadiyad. Oo maxaynu leenahay? Hadda culimo badan odhan doona malaa wadaadka dimuqraadiyad buu sheegay, malaa waabu gaaloobay qaar odhan doonaa. Hadeer dimuqraadiyad waxaanu ka qaadanay oo keliya waxaanu ka qaadanay waa is doorashada uun, kamaynu qaadan tii kale. Dastuur baynu leenahay shariicada ku fadhiya, dastuurkeenu shareecadu ku fadhiya, inaad ku faantaan weeye. Weliba xasdaaya waxaan u sheegaya alluqa alcarabiya waxay ka mid dastuurka Somaliland intay luqadda hooyada wey, waa luqadda Somaliland wey. Laakiin innaka gabnay, innaka luqadeennii halkaa dhignay oo gabnay. Waxaan ku qorno oo artiga marka laga soo qoray aniga ka wasiir ahaan luq carabi laygu soo qoro ma diidi karo. Luq carabi soo kusoo qoraysaa, xafiiska doonaysana daakhil ha noqoto, khaarij ha noqoto, meel kasta ha noqoto, af carabi ugu qora. Waayo waa luqadda dastuurka ku qoran ee luqadda koobaad dalkeenu waa Somaliland ama Soomaali iyo carabi weeye. Xataa taariikhdeenna waxaa dastuurkan u qoran inay taarikhda hijriyada tahay number one, oo laakiinse miilaadina la qaadan karo, lagu qori karo, si aan caalamka dee ula jaan qaadno maanta, ila isxidhi mayne, gidaar isku xidhi mayne. Arrinka labaad waa arrinka manhajka in la saxo. Waxaan anigu aaminsanay ka wasiir alawqaaf oo aan taskiye ku siiyey macad Zaylac inuu ka macahidda saxda ah ee runtii ardayda u dhigaysa yani shariicada iyo maxaan ku rahday ictiqaadka muctadilka ee salafku leeyahay oo Ahlusunna Waljamaaca ay saxda inay ku taagan yihiin. Waa macaahidda doonayna ku taageerno si aan inoogu soo bixin arday ama dhalinyaro xag jira oo culimo aan ixtiraameyn oo ka weyn aan ixtiraameyn oo caqligiisa iyo maarata maskaxdiisa fikirkiisa uu ku soconaya, laakiin odhan qowlka ayaa yidhi man qaala qablak, aan odhan hum rijaal wa naxnu rijaal, aan odhanin iyagu rag bay ahaayeen, raggii naga horreeyay, annagoo rag baana ma aha. Islaamku racaynka ma shaqeeyo. Diinteenna waxay u taqaanaa sidaa imika sheegaya sheekheenna muxadidka ee sanadka bixinaya, ee sanadkii, maxaan ku rahday, iyadoo Sheekh Xuseen iyo qaar la mid culimadeena ay sanadkii qur-aanka bixinayaan, haddana sanadkii xadiiskana waa maanta la bixinaya. Waa maxay? Waa abtirsantii qur-aanka iyo xadiiska. Yaa ka ugu sheekhaa? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ilaa rasuulillahi sal slam, ilaa malak Jibriil oo isna Ilaahay ka soo qaaday qur-aanka, Ilaahay subxana noogu soo dhiibay calayhi salaam. Marka asaaniiddaas iyo cilmigaas macadkan wuxuu ka macayda aan u aqoonsanahay inuu yahay macad dhexdhexaada oo shariicadii iyo diinteenii waafaqsaneyd. Xataa intuu intaas oo dhaafay ayuu ka mid yahay macaayidda maanta ku dhigta alfiq shaafici inoo dhigta, oo aynu doonayno ka baxsano khilaafka jira. Waayo in badan oo ardayda ka mid a waxaanu doonayno barno culimmadan aynu inta badan ku ta'asurnay Sacuudi Arabia. Waa culimo khayr badan, sax, laakiinse maxay haystaan? Waxay haystaan fiqhigii xanaabilada, waa fiq xanaabilada. Markay fiq xanaabilada ay dhammaystireen ayay noqdeen culimo ajilo ah oo dalkoodii dadkoodii u noqday maxay, yani maxaa iftaagii iyo muftiin u noqday. Mufti fi ايش في الفقه الحنبلي buu yahay dee Ibn Baaz raximahullah iyo culamadii Ibn Cuthaymiin iyo ragga maanta nool. Aduna ha odhan isagana dee qaadan fiqigiisii Sheekh Cabdillahi Aljoor fiqiisa qaado. Waxaad qaataa culimadeena, maxaan ku munadiriinta ee culimada intaasoo aynu ka dhaxalay, maxaan ku dhahday, aqwaal ka dhaxalay. Waxa weeyaan inaynu waana ku kala baxayn khilaafka. Haddaan qisa yar idin tilmaamo, nin sheekha wuxuu guursaday inan. Sheekhu waa culimadeena waaweyn hore, inan hablaheena dambaana wuu guursaday. Dabeetana salaad subax uu tukaday, wuu qunuuday: "Allahuma adinaa fi man hadayt wacaafinaa fi man caafayt." Dabeetana iyadu way ka goosatay, salaad way dhammaysatay. Hadhow markii salaadiisu ay dhammaatay ayaa muran lagu bilaabay halkii: "Na maxaad iga goosatay?" "Waar bidci baa tabi," tiri, "bidcaad noo akhriyaysa." Isagiina wuxuu yidhi: "Naa maad ilaah ka yaabeen, maanaa bidciya adiga bidciya dadkan soo baxee dambe ee diinta dambe wataad naga taa." Si loo murmayay waagi baryay, labadii waa socda, maxkamaddii way tageen, waa soo fureen. Labadaba jahli baa ku dhacay. Gabadhiina ma odhanin wax sheekh sunna ah, shay sunna ah hadduu imaamkaaga sameeyey la samee oo iska raac, ilaa imaamku mar hadduu qayd ku yahay oo way raacdo dee waad ka goosato maaha. Wuxuuna wax diinta ka mida weeye. Bal culimadeeni baa waxay u qaateen inay tahay dee maxay qunuuddii rasuulku sheegay sal alla alay slam. Waa masale khilaafiya oo aan Ilaahay xarig waasic inooga dhigay subxana wa tacaala. Laxay maxay ku dumiyeen? Aqal la dhisay oo diiniya oo waajib ahaa, shaydaan bay raaceen labadiiba. Waxaasoo dhan inaan kaga baxsano khilaafka noocaas aynu kaga baxsanayna haddii madhabta shaaficina aynu cilmiga si fiican u barano, dabeetana uga gudubno culumtii kale. Oo waxaa oran karta muxadisiin gebigooduba Waxa weeyaan shawaafic weeyaan muxadisiinta maanta ku inoo xadiiska ka qaadanaa dhammaantood waa shawaafic. Waxaan kusoo gabagabeynayaa cilmiga mutawasidka ah ee muctadilka ah ee dhexdhexaadka ah ayaynu macadka ognahay. Aniguna waan taskiyeynay. Gobolkana waxaan rajaynaynaa in la dhiso oo loo dadaalo sidaa dee wasiirkan runtii khayr la siiye aan ku waa tashanayna dee, laakiin waa dhiman yahay, waa dhiman yahay. Cabdiqaadirow, way maqlaysaa adiga? Telesom waa laga doonaya, Somtel waa laga doonaya, dhulka kale waa laga doonaya. Qoraal loo soo way soo qorayna insha Allah aan ugu taageerana macadka.